Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacdu. Marka hore may salaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida usan ku go-anta intii aan la bacsado Shabaab oo isu tuutaga angaladii anka salaamay. Ilaahay masiibada ku noo wareeji noo dham jaro jooga kalena xafidallahu. May kala salaamay odayaalka Digil iyo Mirifle oo anta fadhiyo, badatay iyo midigtayba fadhiyo, malaaqo leh, siyaasiin leh, suldaano leh, suldaankii Digil inka weynay, odayga badatay fadhiyo, malaaqadun walwada gorade Digil iyo Mirifle reer Koonfur Galbeedu. Marka hore salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, ka salaame. Salaamka dib warka hore aan dhamaay saaxiibkay aw may inoo dhamaay unamay ku jibaab oo ku biyahayna hadalkii shalay ha ku weeri odayaal reer Hoowiye ah walaalayaab mucjize oo ka hadleen sembireba mayl erey unoo dadan af laqaadiyaan doqon afya mayl erey lama doole ka jartee la erey koo rabisha kuguhaas iyo koo ilaahaysha kuguhaas horaa liin ari hadallo badan oo dhaliila oo reer Koonfur Galbeed dhibsadaan hor badan ka hadaleen un hadaladaas oo kale maab ka hadalaan kuwiina garaadka noo kuwiin may ku dheeganay oo liyin kuwa inta ku dagaalamaya oo caadiya baal iyo cagaarkan kuwii Bay iyo Bakool laga soo ariiri waa ereen oo aan Shabaabka ahay ereen. Maxaan shalay un la dagaalamaan ma haayeen afar qof miidkoo naajini koo lama murugsada ilaa mahabargidilaa ka jartay oo haan shalay afar itoodka bay dhooshaan oo Shabaabka ahay ay in sheegahay han hoowiyahayan lanlaa jira oo ku hadalahay Galmudug iyo Galhareeriyana ninku qaadiyalana un maalin Ilaahay waa bari oo Ilaahay usu abuuri may ku hadalaayeen wal dadkan dhibsanaan ka hadalaaya masin sheegane saraakiisha meeli ka dhamaada hayto oo Alafool Dheer iyo Alguduud iyo alxamdulilah Aadan Yabaal iyo Masagawaay iyo Lileyla ha ku bilaawo ilaa Galmudug iyo Hiiran duleedse ilaa Heebte oo man Aadan Yabaal inta indhahayto may la rey miidka intan boole rekan haddu handoololi kuwada saraakiisha shalay meeliliin ku roori oo isdabareen dabajaha ka dagaalmaasi kurika inkada Abdinuur Wuudel aan adaarshay lahama waa oo haddii usugan ahayna adawaay nololaal ka qobadan lahay haddii iyo macna kuriiti saraakiisha reer Koonfur Galbeed meeli ka dhamaadahayaan oo asluub iyo nabad sugid iyo military iyo ayuno iyo boolis kulli saraakiisha meeli la wada jeeyey oo Soomaalinimo iyo calanka iyo dalka iyo dadka diinta in dagaalamahayaan haddii la maxabadood Shabaabka rida haddii Koonfur Galbeed Bay iyo Bakool baa laga soo aroori kuwa lala dagaalamaya iyo araan nasiibhumo wala layaab way nasiibhumo dhiiditaan yadee una maylana war ku soo maylana 24 saa gudaasho raaligelin ha ku biyan baalan odayaalka reer Hoowi oo shalay hadalaay oo Algasiirka qobada shirke oo odayga koofida ka jartay gerki weynay isu kumid tahay maylana war degdeg ah oo raaligelin ah ku biyan lana haddii 24 saa gudaasho iyo raaligelin iyo unku biyin may inka baagana dhalinyarada saraakiisha oo ka dagaalamahayta furmo meelaha dalka kiisho iyo dadsho aan baahan ha kulmeen dhaqshe ka kooyan Koonfur Galbeed ha ka roodeen waayo Koonfur Galbeed yaa iscaafaa yaa isdafaahayte yaa dagaalamahayte. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin shalay walaa intu ku dhihi alxamdulilahi rabbilcaalamiin madaxweynagu hor socdo jabbi halaaga ku dhihi Shabaab ha un la dagaalmaani maa i maxaa tiri dir i daarood hiil iyo howiil aan kuma ganaay mila oo hana weerari milihiini Shabaab oo qabiil aw milihiini haddii shan habadood ka dhidi Bay i Bakool baa lagu soo aruuriya raan maysin adaana daliisheena sheegane lan raxween adigil iyo Mirifle oo beesho korshe madashay saaranta maka jar oo Shabaab eh hal qof ma helaa oo raxween ah oo Digil iyo Mirifle 5000 milyan beese Maraykanka uusan saar ma helaa kan ankasaray Mukhtaar Roobo ahay ama dheera salaam lagsaday kan haddii wasiirka federaalka dowladda kumid ah walaa ku baho waay oo ku dhagaago waay oo Shabaabkan ka dhaldhalaaw hebel kartaay ala dheere koba kutukudo jiifum lile iyoolayo wal un hal qofa oo geeka Digil iyo Mirifle oo madashay 1 milyan saaranta malka aragaaw markii nimankii oo amiirinta ayoo ayin haddii habadka dhiyada Bay iyo Bakool baa lagu soo aruurin leeyin wal mucjize ala layaabo ku dhiimi ilyaade may ku codsadaane oo degdeg un ku codsadaane inta oo macnaa madaxweynaha qaranka ku codsadaane dadka shalay hadali haddii jibaab degdega iyo umbiin oo raaligelin ah saraakiisha ciidamada reer Koonfur Galbeed oo Digil iyo Mirifleeg ha ku jeedo si dhagseeg furmohan ku baadalkii dadkiina siinbahangnaa lena hadal in la fahmo roon taniyada macnaa maybwa un oo ka hadalaano odayaalka guud wala haddii intu kuma qan wali roog afjo oo ka hadalaano on oo shacabka reer Koonfur Galbeed afjo ka hadalaano taasaasaa lehe. Tan lamaad haddii dagaalka oo Al-Shabaab lala dagaalamo dhab u soo eyi ono dhabanoo eyi may codsi injeedana madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ono madaxweynihi lena oo soo majeestayaal oo shaab oo dalka i dadka i diinta ku dhagawaa gabna sida meelo rasaasta liinka baahanyaa hubka liinka ka baahanyaa aadaya baa lijeew liinka ka baahanya Koonfur Galbeedna aan ka baahante wali una kalana dowladdaas oo saami ah on adowga ka dhawaano.
Madaxweynaha kiikan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdisiis Xasan Maxamed Xasan Laftagareen hala ninka wareejiyoy si dhaqseen hala ninka wareejiyoy. Haddii deegamo Koonfur Galbeed Shabaab habata kulid uronin haysad, laakiin adala isdifaa rasaasta adalaay askariga adalaay koon Aadan Yabaala ka dagaalame. Haddii Shabaab weerartoon Digil iyo Miriflaha iyo duuli wal cunto qaadaan male doo badan wala lakubaradaa male ma injeediyaane saraakiishi meele jarto. Haddii bas jawaab degdeg ana ninsiin si dhaqsa ahaan ku baan meelada dalsoo iyo dalsoo aan baahan. Wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Akhbaaraadka caawa aan idin hayno waa akhbaaraad aad u culus oo arrimaha milatariga aadka u taabanaya iyo masiirka ee qarankeenna Soomaaliyeed oo sida xaqiiqadaa jabay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku horumaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal iyo weliba guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad Cornel Shuute, oo ma arkaysa dagaalkii Aadan Yabaal kadib la waayey, islamarkaana ku dhuumaalaysanayay Moqokori. Odowaagii la yidhi weerar ku qaad Aadan Yabaal, diyaarad helicoptera ayay ka soo qaateen Moqokori, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayay yimaadeen. Maanta ayaan warbixin idinka siinay in ciidamada Soomaaliya xaajadoodu hadhahadha ay noqotay. Abgaal inuu soo qaxay maras qaxaysa ayaa la arki jiray, laakiin ciidamo boqolaal ah oo qaxooti ku ah Guriceel maanta ayaa la arkay, sida muuqaalada ay caddaynayaan, iyagoo macawislaydii Abgaal ka soo qaxay deegaanadooda si isdaba joog ah. Ma arkayse macnihii meel walba kaamarada ay u daba joogtay, waana kan iyagoo Guriceel ma arkayse qaxooti ku ah soo cararay, dagaal diiday. Waa kuwa bataatanba way diideen Abgaal inay dagaalamaan, wayna soo carareen. Murusadana maxaa nool? Wixii nool waa la waayey, wixii dhintayna 100 way ka badan yihiin, dhaawacu 50 uu ka badan yahay, baabuurna ma haysan. Tolkoodaa hadda u qaaraamaya oo ma arkayse macnihii gawaadhi u raadinaya iyo raashiin ay cunaan iyo biyo. Waxaan rabaa marka inta aanan u gelin arrimahaasoo dhan inaan u galno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, malaaqyada gargooyayaasha ah ee Digil aw Mirifle qowmiyadda Mayland oo kitaabadoodii la soo baxay. Digil aw Miriflaha malaaqyadooda waxaa lagu garanayay sannadihii ugu dambeeyey inaysan jawaabin sida lagu bartay, oo Hawiyu intay iska caayaan qowmiyadda Mayland waxay rabaan ay iska sheegaan odayaashooda Hawiye waayo ee kama hadlaayo caruuro khaaqlayaal ah, laakiin odayaasha Hawiye intay idaacadda soo istaagaan si furan in Digil iyo Mirifle oo dhan ay ku gafaan sharafkiisii iyo karaamadiisii, inta badan Digil iyo Mirifle odayaashooda kama jawaabi jirin. Laakiin hadda siyaasi iyo oday, lab iyo dhadig ama rag iyo dumar, waxay go'aan ku gaareen in ay xisaabtooda la soo baxaan, isla markaana ay u miisaan qofkii ku xadgudba. Iyagu ma xadgudbaan inta badan. Malaaq Madiyow oo isagu ah malaaqyada Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland ayaa ka mid ka ahaa malaaqyada tirada badan ee maantay idaacadaha ka soo muuqday oo luuqad kulul kula hadlay Hawiye. Wuxuu yidhi ama waxay yidhahdeen, annagu Hawiye 24/7 in odayaashoodu intay soo istaagaan annagu ay nagu gafaan oo nacaayaan waxaan u dulqaadan karna maaha. Haddii Shabaab uu jiro iyo argagixiso ay jirto, argagixisada Hawiye ayaa ay ka dhalatay. Cali Dheeraa ka dhashay, Maadkarata ayaa ka dhashay. Hal sarkaal oo Digil iyo Mirifle ah oo maktabiyada ururka Al-Shabaab maanta ku jiraa ma jiro. Hal qof ayaa noogu jiray. Wax macnihi inta lacagta madaxyadoodii la saaray dee Digil iyo Mirifle maahan, hal qofaa kaga jiray, waa Mukhtaar Robow, isagana wasiir dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan weeye maanta. Inta kale Digil iyo Mirifle shaqo iyo shuqul kuma leh. Alna annagu maba keeninba.
Haddii Shabaab dalkan lagala dagaalamayana annagaa daacad u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh macnihii intaan waan la dagaalamaa uu yidhi, uu ka daacad sheegi waayey. Lafta Gareena kaa geesisan oo dagaalka Daynuunay shalay u dambaysa wacdaro dhigay, rasaastan Hirshabeelle iyo Galmudug lagu shubaayo waxna aan lagu qaban oo Shabaabka lagu naasnuujinaayo. War Shabaabka waa idinka hubkana siiya. Haddii Digil iyo Mirifle hubka iyo rasaasta aad siisaan, Shabaab dambe haddii Soomaaliya lagu arko dhegadhega noo geliya. Malaaqyada Digil iyo Mirifle waxay ku goodiyeen ama ay ku hanjabeen haddii raalligelin deg deg ah Hawiye ay ka soo saari waayaan gafka ay u geysteen Digil iyo Mirifle, in saraakiisha ma arkaysa ee ciidamada meel walba ku dagaalamaya oo Digil oo Mirifle ah ay kala soo baxayaan dagaalka, isla markaasna ay ka soo saarayaan, awoodna ay u leeyihiin, dhulkoodana ay u tashanayaan, kana macnihii shallayn doonaan Hawiye. Luuqaddaasi aad bay u kululayd. Ma arkaysa macnihii malaaqiyadu go'aankooda bannaanka ay dhigeen, waana go'aankii ugu dambeeyey oo qowmiyadda Digil iyo Mirifle ay la timaado sooyaalka. Inta badan malaaqyada hadalka kan ugu dambeeya iyaga ayaa iskale qowmiyadda Mayland, laakiin iyagu ma deg deg badna, ma war badna. Ma arkaysa macnihii warkoodu waa uu kookooban yahay, way aamusaan, way dul qaataan, laakiin marka dalladii iyo macnihii dalladii ay seegtay oo dab iyo naar ay doontay, markaasay soo jawaabaan, luuqadoodana way shaqaynaysaa. Horta Digil iyo Mirifle meeshaasi ayuu joogaa, ma arkaysa macnihii jawigiisii Digil iyo Mirifle jawigiisi meeshaasi ayuu joogaa. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa u laabto marka Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute markay yimaadeen, dagaal miyay ku noqon doonaan? Waxaan hadda ka hor kuu sheegnay haddaan nahay jaamacadda SMC, Xasan Sheekh Maxamuud furintan Moqokori iyo meelahan uu tegaayo iyo Cadalle iyo Aadan Yabaal ka dhab maahan, mana ku soo daahi doono dagaalkan, ka dhab maahan, durba wuu ka soo laaban doonaa. Xaqiiqadiina way noqotay, dibna uguma noqonin, ciidankiina waa la laayey. Murusade in ka badan 100 askari ayaa laga dilay, waa lagu shirqoolay meeshaasi. Taliyihii maanta la shaaciyey. Sidoo kale dhaawacooda 70meeye inta la ogyahay, dhimashadooda 500 ku dhowaad. Inta hadhayna raashiin looma hayo, biyo looma hayo, baad looma hayo oo gawaadhi looma hayo. Awalba baabuuraa lagu qaaday iska rogayaal ah. Si kastoo ay ahaataba tolkoodaa hadda u qaaraamaya. Abgaal iyagoo qaxooti haddaan ku tusay. Habargidir hadda waxay leeyihiin Abgaal oo qaxooti ku noqday, annagu maras carruuro iyo haween soo qaxay waan arki jirnay oo qaxoonti ah, laakiin boqolaal ciidan ah oo qaxooti ku ah Guriceel Abgaal baa bilaabay. Abgaal bataatanba way diideen dagaalka, mar kalean ku celin doonaa. Waxayna ku soo socdaan deegaanadooda, waddadii dheerayd ayay soo marayaan, waxayna qorshaysteen in ay tagaan meel yidhaa Cadalle, meeshaasi difaacyo ay ka galaan. Abgaal go'aankiisu waa sidaasi. Waay sir ma ku siiyaa marka oo arrimaha ciidamada ah? Waad ila yaabi doontaa haddaan sir ku siiyo. Warkan haddaan sheego ma rumaysanaysid, laakiin marka ugu dambaysaa xaqiiqada markaa aragtid waad iska rumaysan doontaa, waan hubaa taas. Odowaa Yuusuf Raage oo macnihii dagaalka loo diray inuu dagaalamo, Shabaab uu la dagaalamo loo diray, diridda afka laga diray iyo heshiiska yaallaa isma leh. Odowaa waxaa loo ballan qaaday 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qiyaas, 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo ballan qaaday in ciidamada Soomaaliya halna aanu ka reebin uu kala firdhiyo. Waad ila yaabaysaa, waad ila yaabaysaa. Way kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud isagu, 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday haddii ciidanka Soomaaliyeed halna aanu ka reebin uu kala firdhiyo in lagu abaalmarinayo. Qadaraaskaasaa yaalla hadda miiska, taasoo ka dhigan Xasan laba kaar ayuu dheelayaa marka. Cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, oo ah dalkan anigaa ka talinaya, ama dowlad iigama dambaynayso, culimmada lugaysaan gacanta u gelinaya. Askaray, ha ku dhimanina meel cidlaa, deegaanadiinni difaaca. Heshiiskaasi ayaa dhex maray Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkan dal marka macnihii quwado shisheeye ay daba joogaan, dowlad gaalaa xataa aan lala rabin, dowlad gaalaa xataa looma rabo. Ninkaasi nimca dhex taalla. Abgaalka marka sababta ay u leeyihiin yaa la gaadayaa, dagaal ma rabno, they no more. Tani teeni ma ahan bay dhaheen, tani meel kaley u socotaa. Si uu xukunka u joogo, hadduu u joogi waayana yar yarka loogu wareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud Raage Ceelle meelay dhahaan markuu tegey, si qarsoodiya wuxuu ugu sheegay dadka meeshaasi, dowladdan ayay ku eg tahay Soomaaliya, dowlad finito. Waana sida xaqiiqada ay tahay. Soomaaliya dowladdeeda Ilaahay baa badbaado leh, badbaadadeedu Kenya ayay ka soo bilaabanaysaa hadda waqtilxaadirka kan. Ama jareer ku sheeg ama jileec ku sheeg, kamana maaranno Kenya, wax ka soo sokeeya ma leh. Dalkana waxaa madaxweyne ka ahaa James Swan, rumayso ama ha rumaysanin. Xasana taasuu diidan yahay. Dowlad cusub ayaa la rabaa in Kenya laga soo yagleelo oo macnihii meeshaasi ay ka timaaddo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdullaahi Deni, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo tiimkan ma arkayse macnihii ay hormood u yihiin. Gogasha Magarow waa la dhigaa mise Baydhabaa la dhigaa ayay dooddu taagan tahay. Laakiin annagu waxaan u ololayn lahayn in Baydhabo gogasha laga dhigo si Hawiye macnihii Daarood Garowe 1 iyo Garowe 2 ayaa maalin walba waxna looga soo qorayaa miyaa aysan u dhihin. Baydhabana cadowtooyada ay u qabaan bannaankay la yimaadeen e lagu kala baxo sidii Iidaale iyo Daynuun ay 19-kii Desembar 2006-dii oo kale, macnihii ay weerarka hadda qorsheeyeen ku qaadaan. Markaas kadibna ama Raxweyn la tirtiro ama ma arkaysa Hawiye toos meel loo saaro isaga iyo shabaabkiisii. Ilan maanta oo dhan in laysku jirjiraa ma ficna, in been laysu sheegaa ma ficna. Odayaasha Hawiye magaalada Muqdisho shalay ku shiray ee yidhi Digil iyo Mirifle oo argagixiso oo shabaab ah ayaa deegaanadeenni ku soo duulay oo na barakicinaya. Odayaasha sidaasi lahaa mid ka mid ah carruurtiisii oo laba ah waxay ku geeriyoodeen Daynuunay dagaalkii Doraad shabaabka ay ku qaadeen oo meeshaasi lagu cadaabay gacmaha Digil iyo Mirifle. Wiilasha beerka madow ee birjeexa ah ayaa lagu cadaabay. Durbana ma arkaysa macnihii raggaasi, waxaan idiin sii dayn doonaa codka. Durbana raggaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, meydadkoodii waxaa la keenay magaalada Baydhabo. Meydadka la keenay magaalada Baydhabo laba ka mid ah, walaalayaal, odaygaas ayaa dhalay. Odayga dhahay Raxweyn waa Al-Shabaab wayna nagu soo duuleen. Marka isku soo wada dub, ma arkayse waxaan doonayaa inaan nasiino break yar aan kuu siiyo, ma arkayse Xayow oo ka warramaya, Professor Xayow oo ka warramaya yacni Digil iyo Mirifle argagixisaha odayaasha yidhi ee nagu soo duulay, in aan ma arkayse macnihii aan idiin sii dayno, isla markaana aan idin mashquulino daqiiqada yar, insha Allahu tacaala. Professor Xayow ayaan stuudiyaha kusoo dhawaynaynaa. Professore, soo dhawow biidni Illaahi baari. Professorka hadduu joogo waan heli doonnaa, hadduusan jooginna ma heli doonno, insha Allah. Professor Xayow ayaan soo celin doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba adduunyada ay ka joogtaan. Laakiin odaygaasi meesha ka hadlaya wiilashiisa laba ka mid ah nimankii Baydhaba lagu soo bandhigay meydadkooduu ku jiray. Marka sidaasay yihiin.
Amiirahoo shabaaba oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda Digil shabaab yaa keenay? Ma shabaab baa naqaanaa? Ma abtir baa noo gala? Ma shabaab baa Koonfur Galbeed iyo Baay iyo Bakool loogu abtiriyaa? Ma yaqaanaan xaggay ka yimaadeen? Waxaan idin weydiinaynaa, ma nin amiirahoo shabaaba oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Digil Mirifle ka soo jeeda, meel ku ogtihiin? Ma dadka hogaamiyaan nin ku abtirsaa? Hal nin baa ku jiray, Mukhtaar Roobow, waa wasiir dowladdu usoo galay. Markuu fahmay problemkii dhibaatadii waa ka soo tegey. Yaa kaloo jooga? Nimanka annaga nagu cambaaraynaya inaan nahay dad shabaab Baay Bakoole nagala soo duulay, ma garata miya?
Waa mafahmiyaal miya? Ma nimankaas muxuu ahaa Mahadkarataay iyo Cali Dheere ay banaanka u taagan yihiin oo u muftiyoonayaan iyo kaba ku tukaday ay leeyihiin iska fojin la oy leeyihiin annagaa muxuu ahaa diinta islaamka yahuud idin leh oo idin caynaya. Walaalayaalow, haddaad Hawiye tihiin, maxaad dadkaas u arki weydeen? Ayaguse yani say idin leeyihiin? Yaad Koonfur Galbeed ka tirsanaysaan ciddii idin dishay? Shalay waa nalaku soo duulay, waa iska dhicinay annaga. Muxuu ahaa Ceel Baraf iyo camal muxuu ahaa Aadan Yabaal ma yeeline, dhagtaan ka saarnee, maydkoodana waa soo kuusay, halkaasaan dhignay. Idinka intaas markii annaga hadday Shabaab yihiin nimanka idinku soo duulay oo annaga aad Shabaab nagu tirinaysaan, kuwa nagu soo duulayna yay yihiin? Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi geed meesha ninka meesha kan u dheer shimbir xaarkeedaa saaran, dadna ninka u door badan waxaa u qiimo badan doqon dhareerkeedaa saaran. Annaga dadka shalay inta lagu dilay hal qof oo Digili Mirifle ka soo jeedo kuma jiro. Dhammaantood sumad aan naqaanana ma aha, waa Soomaali meel ay ka timid aan la ogeyn. Waxaa kuu soo haray Shabaab. Shabaab waa fikir khaldan laga soo waariday waddamo shisheeye, reer galbeed ay maalgelinayaan, jiha kale loo jeedo, loola jeedo Soomaali diin iyo kharib in loola jeedo, hadmu diin bismu diin loola jeedo, aanan anagu shaqo ku lahayn. Haddaad run sheegaysaan, iska soo saara Shabaabka Ceel Baraf iyo Ceel Macaan idinku haysta iyo dhulkiina iska soo saara. Waxaan rabaa beesha Hawiye waa beel sharaf leh, waa beel qiimo badan, waa beel islaam ah, waa beel Soomaali ah, waa beel karaamo iyo sharaf iyo aan ku ogahay. Ma dhihi karo doqonta hadashay waa Hawiye baa qaba, ma dhihi karo. Waxaa hadashay doqontiina Hawiyow gadaal mariya, hor ha soo marinina. Waa ogeydeen maalin dhexdaasa in nin uu yidhi haween Koonfur Galbeed dadka jooga waxaa dhalay Etoobiyaan wacelo wey. Hal qof oo ka hadlay idinkuma jiro. Odayaasha reer baadiyaha ah oo Shabaabka ilma adeertooda kulli kaba tukaday la dhashay oo shirarkaan qabanaynaa leh, qalbigana Shabaabka ka ah, daahirkana Soomaali iska dhigaya, Hawiye iska dhigaya, ee shirarka idinkaga hadlaayana iska qabta. Awalaysa fiikum rajulun rashiid? Hawiyow, ma nin wax garta soo idinkuma jiro? Maad waxaasoo kale marka dadka ehelka ah oo qaraabada ah oo dowladda ah oo sharafta leh markay waxaasoo kale oo idinka dhashay ay afka balag ay ku siinayaan, maad yur tidhaahdaan oo la hadashaan? Jawaabtiina ayaana kaafin lahayd, ummaddana taasaa qaboojin lahayd. Waa idin sugnay, waa idin sugnay, 10 jeer baa doqontiina nagu soo habsataa, waa ka aamusantihiin, ma aqbalayno. Waxaan kaloo idin sheegayaa Hawiyow, hal maadana waa idin sheegayaa. Dowladnimadu Nabi Maxamed caleyh dowladdii markay dhammaatay, dowladdii oo khulafada 30kii sano markay dhammaatay, dowladdii Umawiyiinta ayaa qabsatay. Dowladda Umawiyiinta maxaa Umawiyiin loo yidhi? Mucaawiya bin Abu Sufyaan bin Umaya ayaa Umawiyiin loogu bixiyey, loo nusbi sheegtay. Dowladdii Cabaasiyiinta kusoo xigtay, Abu Alcabaas baa loo bixiyey, baa loogu magac daray. Dowladda Hawiyiinta ah, dowladdan Soomaali laba qabiil baa dowlad ka, Daaroodiyiin iyo Hawiyiin le waay. Ummadda kale bilaash waaye, waa geed fadhi, bannaankay ka taagan tahay. Dowladda Hawiyiinta ah markay qabsatay, Hawiyow haridin, waa og tahay Daarood waa waxay ka dhacay, waa idinka unbaa ku qayliyey. Axmed Madoobe waa kaas, Deni waa ku qayliseen, waa kaas, waa cararay. Annagii garabka iyo gargaarka idin ahayna, dowladnimada idinla dhisaynina, waa idinka soo taagan oo leh wecelo waaye, Shabaab waaye, baa'i bakoole laga suday, arhee waa kana, arhee waa kana, dhegtiina iyo afkiina aan ismaqlayn. Madaxweynaha iyo dowladda sharafta leh ummadda ha ka cayrinina, idinkaa ka duminayo wax ka noqonaye. Dowlad saddexaad buu Daarood dhisanaya, waa u dhistay, garabkiina Allaha galo maamul goboleed saddexaad. Labadii kalena macnaa haddee inaad caqligiina shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa idiin sheegaynaa, annaga dadka diinta xaqiiqada dhisa keenay ilaa haddana nashriyaan nahay. Annaga waxaan nahay dadka Soomaalinimada u dambeeya ilaa iyo hadda taagan baan nahay. Annaga waxaan nahay dadka Soomaali jeceyl dadka u daba socdaan nahay. Cid kastoo na dullaysata ama na xumaysa ama nacaysana uma aabiyeelna, Soomaalinimadan ka xignaa. Waxaan weeye doqontu markii laga garnaqsado oo wax loo sheego doqonnimay u qaadataa, ee waxay u qaadataa cabsi iyo liidnimay u qaadataa. Waan idinka garnaqsanaynaa Hawiyow, waxaan idinka rabnaa hal maraan idinka laanahay inaad tidhaahdaan walaalaheen ma qabtaan. Waxaad tidhaahdeen doqon yahay aamu.
Waayahay, ma arkayse kaasi Professor Xayow weeye oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa ka xumahay, ma arkayse macnihi Xayow.
Mid ku toosan kan dhaqankana ku toosan, xoolo islaameed aan rab weli aan lagu tuhmin inay gobol degma tuulo qof leeyahay weli kuma aanan duulin. Wax ummad leedahay weli ma aan qaadan. Sharafta Soomaaliyeed weli anaga haysana. Waana laku soo duulay, waa iska cabinay, waana laku soo duula, waa iska cabinaa. Ma duulno, ma gardaroono, wax ma samayno.
Waxba xumaanaad ummadda uma geysano. Soomaali baan nahay, webiyada iyo beerihii iyo dhulkii Ilaahay marka horeba noo hiiliyo namakaniyaan degannahay, waan iimaan qabnaa waa.
Way dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu Professor Xaayow oo ku taagtaagsaday aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka midka la taliyaha madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena, wuxuu si cad u sheegay in dowladdan Hawiye ay iska leeyihiin, Soomaaliyana Hawiye iyo Daarood keliya ay dowlad ka noqdaan inta badan federaalka ama dowladda dhexe. Sidaasi awgeed Shabaabka lagu laayay Daynunay Baydhaba lagu soo bandhigay, wuxuu caddeeyey inaanay ku jirin hal nin oo Digil iyo Mirifle ah. Wuxuu yidhi Murusadaa ku jira kuwa lasoo bandhigay, oo Cayr baa ku jira, oo Habargidir baa ku jira, oo Abgaal baa ku jira. Ma waxaanu u saarinay Hawiye? Ma waxaanu dhahnay, ma arkaysa, macnihii nimanka meeshaan lagu soo bandhigay meydadkooda oo wada Hawiyaha ah, ma waxaanu dhahnay, ma arkaysa, Hawiye miyaan dhahnay, mise argagixisana soo weerartaan ku sheegnay? Marka macnihii Baay iyo Bakool Digil iyo Mirifle nagu soo duulay. Hadalladaasi dowdardhaafka ah haddaad joojin weydaan waad ka qoomameynaysaan. Malaaqyada Digil iyo Mirifle sidaasay dhaheen: goroddaan isgelinaynaa, waana dagaalamaynaa Hawiyow. In badanaan idin dulqaadanay, in badanaan idin samirnay, cashar lama iloobaan ayaan idin dhigaynaa haddii gardarrada aad naga dayn kari weydaan. Deegaanadiina xoraysta, deegaanadiinaan idinla xoraynaa, wiilasheennaa ku dhinta, saraakiil iyo askar nuuc walba leh ayaan idinku garab taagannahay. Haddana aflagaadadiinnii ayaa idinka soo horraysa, tabartiinnana waa midaan deegaanadiinni aad ku xoraysan la'dihiin. Dowladdiina waa idinka. Horta Digil iyo Mirifle waxaad mooddaa in xisaabtoodii ay la soo baxeen markaan ayna ka caddahay kana go'an tahay in deegaanadooda ay u dad noqdaan. Xisaabta miiska ayay joogtaa hadda. Waxaan doonayaa marka Villa Soomaaliya inaan u noqdo. Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya hadalkii shalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku tuuray Saacid Shirdoon oo u dhashay Mareexaan, uu ku yidhi seedigeenna weeye mooyaane, ma arkayse, saasaan isaga cafinaye eeraboorkaan ka celinaynaa ama aan ka celin lahayn. Hadalladaasi markay sheeg sheegeen in dhacda iyo Habargidir iyo Fiqi, waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Saacid si deg deg ah u casuumo. Hinda Culusow gabar ay dhahaan oo brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud ah, oo ma arkaysa macnihii sahal inay tahay aan rajaynayo, Cabdiraxmaan Baadiyo oo adeero ah, ayaa ma arkaysa uu yidhi ken ninkaasi. Saacid waa uu aqbilay, laakiin wuxuu shuruud ka dhigtay in la kulanka kasoo qaybgalka cashada fadhigaasi Fiqi in uusan imaanin. Laakiin Hindu Culusow ayaa waxay dhahday: Saacidow, waxaa ku casuumay waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddaa ku casuumay, waxba kaama gelin dadkaas. Wuu oggolaaday. Durba Fiqi iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ma arkaysa Laasacaanoodna barnaamijkii dhaqaajintiisii qayb ka ahaa ayaa isku dayay inay hor istaagaan, ma arkaysa, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saacid ay kulmaan, balse taasi way shaqayn kari weyday. Waxaa ceega ku taagay Hinde Culusow, way macnihii Saacid inuu yimaado, Xamse Cabdi Barre iyo Fiqina aanay hor istaagi karin ayaa la tusay. Kulankaasi kadib, ma arkaysa, macnihii Saacid waxaa, ma arkaysa, macnihii laga dalbaday Faad Yaasiinna inuu qadka online-ka uu soo galo ama Zoomka waxaa loo yaqaano, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Saacid inuu doonayo 11-ka bilood xukuumadda soo socota ee dalka lagu badbaadinayo si uu xukunka usii joogo Xasan, waa hadduu joogaye, in ma arkaysa Saacid uu ka dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdiweli Cali Gaas Jabuuti baa ku soo riixaysay, Xasan uu ka baqaayay Majeerteen. Saacid maadaama gabar Habar Gidirna uu qabo, Habar Gidirna ay wadwadatay, sidoo kale haddana ma arkaysa macnihii walaashiisu ay Hiraab qabaan oo Mareexaanka ma arkaysa laga dhex saaray, sida muuqata, ma arkaysa, ra'iisul wasaarnimada aan kuu dhiibo, sidaasaa lagu yidhi. Fahad Yaasiinna iisoo xerogeli oo ma arkaysa macnihii shirarka Kenya ka socdaa macnihii ha ii burburiyo, luqaafaha ku sameeyo, shirarkaasoo dowlad cusub Soomaaliya loogu dhisaayo oo tan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saaraayo. Saacid horta ma arkaysa intaasaa loogu yeeray, isagana wuu oggolaaday Xamse Cabdi Barre in lagu beddelo Saacid. Ballantana waxaa weeye 11-ka bilood ee dhiman oo beesha caalamka cadaadiska ay ku saarayso Xasan Sheekh Maxamuud kadib dalka Shabaab haba u dhiibay, waa loo diyaarinayaaye in Saacid uu joogo kursigan xoogoo dadka uu ku mashquuliyo. Xukuumaddii isbeddel baa la sameeyey, dadkii dowlad aqoonkaa la keenay, Mareexaan baa la soo celiyey, in shacabka Soomaaliyeed loo sheego iyadoo Farmaajona lagu sii dilaayo bacdama.
Farmaajo ay u tageen tiimkan, ma arkaysa, ay ka yara diideen. Sidoo kalena kursiga Kismaayo in Mareexaan la siiyo oo Axmed Madoobe meesha laga qaado oo Saacid iyo jufadiisi iyo reerkiisi in gacanta loo geliyo. Ku darso oo ceelka Holhol oo ma arkaysa dhaqaajintiisii Mareexaanka ay qayb kaga jiraan dhanka Farmaajona in ma arkaysa macnihii qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wareejiyaan Mareexaanka macnihii dhanka Holhol. Marka Dhulbahanta isagoo joogaa la gatay. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo horta ma arkaysa ninka la yidhaahdo Saacid kulankoodu waa kaas. Xukuumad cusub in lasoo dhiso ayaa la rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya cawada wuxuu telefoon ku garaacay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuuna yidhi: walaalayaalow, ma arkaysa beritoole macnihii aan kulanno, macnihii aan kulanno berri iyo wixii ka dambeeya. Ma ka yeeli doonaan mise way diidi doonaan, ma garanayo. Waayahay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayuu wacay caawa beritoole si deg dega inay ugu yimaadaan magaalada Muqdisho ay ugu yimaaduu yidhi. Ceelasha Biyaha dagaal ayaa ka dhacay caawa, rasaasta ayaa la isku dhilay. Ceelasha Biyaha waxay ku taallaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud caawa shir deg deg ah ayuu la qaatay, sidoo kale ayuuba qabtayba. Ma arkayse, wuxuuna doonayaa in dalka Soomaaliya martial law uu kusoo rogo, martial law inuu ku soo rogo. Martial lawga aan bilooyinka hore aan idiin sheegaynay, Xasan inta aan la gaarin Juun wuxuu doonayaa martial law inuu soo rogo. Waxaanoo dhan hadday u shaqayn kari waayaan xukuumaddan 11-ka bilood ee shuruudda looga dhigay beesha caalamka, hadday waxaasoo dhan shaqayn kari waayaan, ugu dambayntii wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse macnihii dalka uu kusii daayo ururka Al-Shabaab oo gacanta u geliyay sidii Afghanistan ay noqoto. Maxamed Xaaji Ingiriis oo Injineer Kaneeca uu dhalay oo isaguna Saleebaan ah waa kan maantay ma arkayse soo qoray oo yidhi de ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud sidii Bashaar al Asad iyo Qani qoysaskiisu ay uga baxsadeen oo kale intaan la gaarin dalka sidaan ha u dhaamo. Waana ninkii ma arkayse Farmaajo la kulmaya ayaan dhowey, waana ninkii Damuljadiid markii hore ay ku faanayeen wiilkaasi ayaamaha markii hore wax ka qorqori jiray. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen in dalkan martial law lagu soo rogo, taasi ay ku raacaan si shirarka Kenya ka dhacaya looga hortago, xukuumaddana ma arkaysee la daadiyo, Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisii Fiqi iyo meesha laga saaro, deetana Saacid oo Lafta Gareen abti u ah ra'iisul wasaare laga dhigo, si Mareexaankana loogu gumaado, Digil iyo Miriflana loogu tabaraysto oo ciidamadoodii loo baabi'iyo, martial law loogu soo rogo. Markaasi ugu dambayn haddii xukunka uu joogi kari waayana culimada lugaysa dalka uu gacanta u geliyo. Macalinka lugayo been baa sheegaysaa, waxaa rabtid baa noo akrinaysaa, aday kuu taallaa, waktigaa kuu sheegi doona. Martial law baa caawa kulanka deg dega ah uu daaran yahay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, martial law xaggee buu ka shaqayn doonaa? Ma Muqdisho ka shaqayn doonaa? Ilaan goonyaha magaalada waxaa fadhiya ururka Al-Shabaab, ku dhawaaqidda keliyaa dhiman. Maanta hubiyaal la tuuray, macnihii shacabka Soomaaliyeed baa ku dhammaaday. Xalayna waxaan ku dhahay shalay in ma arkayse Xalanayn laga kala cararayo iyo Muqdisho amni darra inay jirto, shan baabuur oo qaraxyaa inay soo galeen, macnihii niman isqarxiyaa inay soo galeen. Amnigu war dadka is ilaaliya inaan u sheegnay Muqdisho jooga qabiil walbo yihiin. Xamar Jajab iyo Waaberi shacab baa ku leeday oo ku dhaawacmay. Shacabkii sidaas ugu leeday oo ugu dhaawacmay oo hubiyaa lagu garaacay. Taliska belayska Macalin Mahdi intuu ma arkaysa macnihii iyo saaxiibadiisu warbaahinta macnihii intay soo istaageen ama ay wax kusoo ay leeyihiin macnihii jug nabadeed waa jugtaasi, hubiyaashii dhacay waa jug nabadeed, dhibaata ma jirin, macnihii cidna wax kuma gaarin. Hadda sawirada waad aragteen baraha bulshada. Marka beentoodu been way dhaaftay. Dadka Soomaaliyeed waxaan intaasi ugu darayaa, magaalada Muqdisho yaanan dhihine, Dalka Soomaaliya waxaa soo gaaray qalimaan. Qalimaan waxaa soo gaaray oo qaraxyo ah. Inaan dadka uga digno waa arrintaas. Soomaaliya dadka joogow, qalimaan qaraxyaa soo galay dalka. Haddii sun la isku buufiye aad ogeydeen, haddii hadhahadhac kale aad ogeydeen, haddii qaraxyo caadi aad ogeydeen, hadda qaraxyo ayaa jira. Qalimaantaasi Soomaalidu waa inay iska ilaalisaa. Qalab ay wax ku baaratana ma haysato Soomaalidu, wayna faan badan tahay, dhammaanteen laandheerayaal baanna. Qalimaantaasaa timaaday Soomaaliya la keenay. Soomaaliya meesha loo wado iyo shacabkeeda anugu ma garanayo. Qalinkan ayaa ma arkaysa macnihii hadda lagu baaba'ay sida la sheegayo carruurtan oo kale, macnihii qalimaantaas ayay ku waxyeeloobeen. Waad aragteen macnihii muuqaalada, waa carruur Soomaaliyeed oo ma arkaysa qalimaantaasi ku qarxay sida la sheegay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada waa hadha hadha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warbaahinta jaamacadda SMC waxay idiin xaqiijinaysaa haatan in xukuumadda Xamse Cabdi Barre warqadeeda uu qoray. Intaas ma lagu sheegay? Heshiis hoose waxaa gaaray Saacid Fahad Yaasiin iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud 11-kan bilood xukuumadda. Ogow, Sambaloolshe iyo Fiqi iyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre way ka caroodeen arrintaas. Fahad Yaasiinna waxaa weeye Kenya waa tii ay isku marxabeeyeen Saacid Shirdoon. Fahad Yaasiinkaasoo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ka soo tegey sooyaalka taariikhda sida uu sheegayo siyaasadda way kala dhaqaaqeen. Haddaba xukuumaddan cusub 11-ka bilood waxaa sheer ku noqonaya laba mulkiilayaal oo isdiidi jiray, waa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa oo u dhashay Saleemaan Abokor iyo Fahad Yaasiin oo Aw Xasan ah ayaa xukuumadda qaybsanaya sida hadda qorshaha iyo heshiiska uu yahay. Hadda ka hor waxay ku kulmeen guriga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku yaalla Antaliya, Turkiya ayay ku kulmeen Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Odowaa markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday heshiiska Fahad Yaasiin. Kaa isagaa waa lagu kala tegey. Waa kii markii dambe markaan fashilinay Fahad Yaasiin uu soo qoray, uu yidhi macnihii uu idaacadda yimaaday waraysiga, macnihii waraysyadii uu bixiyey markii ugu dambaysay u lahaa macnihii mala awaal weeye in macnihii heshiis aanu gelayno aniga iyo macnihii xukuumadda hadda joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Laakiin annagu macnihii siyaasiyiinta dhuusadooda xataa nagama qarsoonto Ilaahay awooddiisa darteed. Waxaan xaqiijinaynaa marka ma arkaysa Fahad Yaasiin in ma arkaysa Saacid Shirdoon uu wakiishay, isla markaana Saacid Shirdoon ma arkaysa qadka telefoon, qadka Zoomka uu macnihii caawa iyo macnihi Fahad Yaasiin qadka Zoomka iyo Xasan iyo Saacid inay ku gooniyoobeen. Xalayna warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in Fahad Yaasiin iyo Muuse Suudi Yalaxow ma arkaysa qadka isgaarsiinta teleefonka ay ku wada hadleen, iyaga oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu macnihii dhex joog ama dhextaal uu ka yahay. Marka Fahad Yaasiin hadda ka hor aan idiin sheegnay wuxuu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud ergo, ma arkaysa wiilkaygow igaar buu yidhi, igaar xukuumaddaydii markaan dal iyo dibad way soo xirxirantay, sheekadu waa hadha hadha. Xildhibaankii Doctor Abiib ay dhahayeen oo guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi ay damceen inay jagada ka qaadaan, xasaanadda ay ka xiyuubiyaan, kuna bedelaan fanaan 2 bilood ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo la yidhahdo Nimcaan Hilaac ninkay dhahaan oo ma arkaysa macnihii la garanayo oo Samaroon ah ay damceen inay ku bedelaan. Maantay markay xildhibaanada qaar ay isku dayeen inay difaacaan oo ay dhahaan mooshin qabo Aadan Madoobow oo lagu difaacaya xildhibaankaasi, Aadan Madoobena uu diiday oo macnihii microfonada ay jajabiyeen xildhibaanadaasi, hadda waxaa laleeyahay xeeroosaadka lagu qaadayaa, waxaa weeye waa dembiilayaal, macnihii sharciga lagu soo rogaya. Marka walaalayaal, dalka oo dhan baa xaajadiisu waxay noqotay hadha hadha. Villa Soomaaliya shirarkaasi kala duwan ayaa ka dhacay. Haatanna ma arkaysa macnihii marshal law baa loo fadhiyaa. Marka doodda waan ballaarin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin Digil iyo Miriflaha dadka doorkiisi ayaa burqanaya. Malaaqyadu go'aankoodu bannaankay soo dhigeen. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay isdhaafi doonaan uma eka haddii Digil iyo haddii Hawiye aanay iyagu xishoon oona cabsanin oo ma arkaysa doqonkoodu aanay qabanin, way ku xumaan doontaa baasha.
Marka lamaad Shirkun jaraa'ida unantana isku koyni mayba ka saabsanyaa hadal deelgaafe oo gef e afligaadee meel ku dhace shalay hakweeri dad odayaal dhaqan sheegdaw oo waan nasab sheegdaw beelaheewi, khaasatan aan dadku dhan walmaskula sheega lanko ducaalo leeraw kulley dad lanka reebi ma lahayne oo meeli ka hadalaay ducaalo maga ducaalo sheegdaay may eed wallan liyaab eh horta may haytay mahmaado ay haddii idaa wusida al-amru ilaa ghayri ahliha fantadiri saac.
Dadka haddii nasab inay lahayn, hataa nasabad inay lahayn, inta xilmis umad hogaamiyaan afligaadadii laku gordeen. Qof madaxweynihii Soomaaliya na sheegdaw waan hogaankii Soomaaliya ana leh, walaa hube Soomaali lahaytiniyo qaadeen, wala hil e Soomaali leerahayniyo qaadeen, hatana al-shabaabkina hasku reebo waayan haan wala al-shabaabkana wala oo madahaaya al-shabaabna nagda fadiniyo nagdeen. Tusaale le madaasinka gobod isin dhan ogdin un shabaab xeen baray ku kooye leeray aadan haan sheeroon wiinay lankan kuwiinayso ay habar gidiraha ceero lanka shabaabka kale hata abowdanka badan mahad kartaa habar gidira ceero lanka kale oo amiir shabaab lanka wiin lanka kihiga shabaab kar ali aadan leeray heewiga gaal jecelo lanka afhayeenka guud oo al-shabaab ee may bashaal dheeri leeray murunsado lanka kale oo maamulka shabaab guud yahay Hussein Alfiido leeray murunsado kan kale oo garsoorka dhan haysta Daahir Gacmay leeraa heewiga dudublu wala kale markuu saraakiil yar yar oo jabhado iyo wala haystaan, wala gaadiid haysada, wala technical haysada, wala logistic haysada, wala amniyaadka haysada, walaagun oo hilla argaw sida tan oo federaalka inay iska tahay miyo iska tahay markuu ma amaama ina shuudanti ka nafto ka nabiibto nabada koo ka maryaas walaagi dhan yow lanka oo shibeelada dhexmadagla ka geli waay sidii koba ku tukudi lere lan walka sheego markaas 24 sar reer baa Bakola leey wal eedlan liyaabo. Marka may jinka mayba lere may koofarkiinka bi adeegna kaadi haddii dadka dhalinyarada ee reer oo deegaanadu ha ka jeedan madii gefkaasi iyo argaayo meel alla meeliyo roogan ha ku dhagaaga fadne deegaanadii kooy fadne xaqiiqatan ma ee dagaalkii hatanku damboy oo ka dhey Aadan Yabaal meelo leeraw ka dhey oo gudoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida shuuto iyo odowaal ka badbaadi dadka meelo ka dhamaadeen dad 70 koran dhaafaa meelo ka dhimatay sidan xogta ka hayna dad 50 un dhadhow reewu meelo ka dhimadeen oo saraakiil iyo askar leh oo saraakiishaas difaacsi. Marka haddii abaal yo lakuweeli markun isahani duulan abaal yo lakuweeli haddiiba shabaab qabiil iyo oo qabiilba lang nisbeeyi koro oo urur oo qabiil lang nisbeeyo koow heewiyu lamana diro mis koow diro lama heewiyu siday naqdaa Soomaali kale laka eeday koroba shabaab ooba qabiilba lang nisbeeyi koro maaba ma jartoba hoo hadalka shalay gefka e odayaalkaas hakuweeri marka onhayna lama onhayna sedi onhayna lan walka gobodon onlahayna markaas hakuweere wal soomaalinimada kashal dheeradaas meelaha tul roog dowladnimada hata la yabyabahayona ku burburaas iyo odayaalka dhaqanka oo qabaa'iladaas hajeedano oo walaaw caglaga ansalime bal nimiyow reer heewi atin alaysa minkum rajulun rashiidu xishoodka ma inku tabten haddii hadalkaas raaligelin lan dhiibna madaxdin mijin in madaxda bol raana ka atino iska ogdin hadal laa kashooriyaan qaadaan.
Waaya Digil iyo Mirifle bannaankay iskeeneen marka. Magacyadii oo dhan bay sheegeen, maktabyadii aan sheegaynay adinka waaye. Haddii shabaab uu jiro Soomaaliya, cid kaloo lagu eedayn kara male. Lamber 1 waa Hawiye, lamber 2 waa Dir bay dheheen. Ama Dir baa lamber 1 ah ama Hawiya lamber 2 ah. Finito. Soomaali kale oo shabaab lagu eedayn karaa ma jiro haddiiba shabaab qabiil noo loo nisbayn karo. Waxaa la yaab leh ninka carruurta uu dhalay Daynuunay weerar ku qaaday oo Hawiyaha ah, haddana intoo meesha lagu dilay meydadka carruurtiisii magaalada Baydhabo afradhidoodka la keenay, adduunka oo dhan loo bandhigay, inuu idaacad soo istaago uu yidhaahdo shirkii shalay Hawiye Baydhabo Xamar ay ku soo gebagabeeyeen Digil iyo Mirifland lagu soo duulay oo argagixiso ah. Wax lala yaabo waay. Nin wiilashiisii carruurtiisii weerar intay qaadeen iyagoo argagixiso ah Baydhabo weerar ku qaaday, Daynuunay lagu dilay, meydadkoodii lasoo bandhigay idaacadaha shanta qaaradood laga arki karo, inuu idaacad soo istaago uu yidhaahdo Digil iyo Mirifle waa argagixiso nagu soo duushay inuu dhaho. Indha adeeg sharmuutanimo miya? Indha adeegaas ani ma samayn karin. Ninkaasi inuu dhuuntay ahayd, ha, ninkaasi inuu dhuuntay ahayd. Meesha shirka noocaasi argagixiso wax looga sheegayo inuu jooga ma ahayn. Noocaas waay. Carruurtiisii aa Baydhabo lagu soo bandhiga meydadkooda, isaga dhalay, adeer u yahay maaha, abtiyu u yahay maaha, qaraabu ayaa lagu soo bandhigay meesha. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse jawaabaha ay dhiibayaan Digil iyo Mirifle fari kama qodna. Malaaqyadii way soo jeesteen, waxay leeyihiin Bal aanu dhegaysano.
Horta may Salaamay muslimiinta dhammaan, salaamay odayaasha dhaqanka, wasaaradda warfaafinta oo dadaalka badan juhdiga biyo hayta yaa salaame, madaxweyne Cabdicasiis iyo wasiiradiis, xildhibaanadiis kulli iyo salaame. Meelin wala ku jara dadka dhan arag hayaan. May ku hadal faday meelo saaxiibada ku hadalay mu ku daba seedaw wal yar yoo dhaafan ku daba seede. Dalkan barlamaanka leey oo federaal waa leey, barlamaankaas federaalka dhegooli etina walaw dheegana basanga dheegane oo dalka ma matalaane, dalka walaalka shabaab basanga dheegane unu yaabagna wala yoon wal hoowiye isla qabow, wala yoon wal hoowiye isla qabow. May ka ogaadana madi isla qabowna lan koo ku hadalaw mahayn hal qof oo ku hadalaw walaa siyaasada beentigu Soomaali Soomaaliyu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dowladaya dalka ku jaro kumadata intu koran hore ku hadalnay horba dowladnimane aqoonsanaysan aqoonsigii ma fadaan Soomaalinimada ba unulay qabnama isa ma qabtan. War wala hatana sheegay dheegasen intan shabaab oo ka ergaamadaasoo guri ka dhisadaasay oo adduunyada kugu aduudatay kulli isagu hal qof malnin halamu madi umuti kulli isan katumudo haytan, hantada baadii dhaco haytan, beero wali kukoy dhaco haytan, gaala dhaco haytan, haddana raxweena dagaalamo haytletin tan meeli difaaco haytan iyaata mana qobato len hoowiyi wala ada wada beengu walna anfacaw ma eh isla qabta kulliin wala isla qabtaan geedan wala aflaqaaday Koonfur Galbeed manin aflaqaaday dawlad jarta madaxweyne daacadii lan muslima ay dadan ka xadgudubaan yaa geedan ba ka xadgudubo haytaan may lenaa Soomaalinima shal roronan shal qaadanan lamboliye leeyi qaadloy wal wala las kadilaw kulliyo unuu leh dhabka hoowiyi ada wadi noo dhaaf. Hooba kale madaxweynahana baaqan jeediye, baaqan jeediye mayo wala oo dowlad goboleedka leeyin Koonfur Galbeed si madaxweyne oo daacadesi si walay dowlado ada siyaasasi walaan Aadan Yabaaliyo tow Galgaduud iyo tow Hiiraan ada ka daldala iyo Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed dhab qabta may ku reebi shalay iyo shalmay gelid odayaasha dhan kulli may meel dagaalka roogin oo dagaalku dhaay dadka laga dhamaayay roogin walaad hasiiday ma qaban wal hoola jagadan ka dagaalamo mana qabato lena may ballenaa si sharaf leh, dad sharaf leh, is jeel dowladdiyo jeel shaabsho jeelayna wayba fadaane warkan ahabahi oo beelahoowiyaa kubahi shalay aragaani ubarjeesaan ku baahan hoobliin kubin unuunka kale noo araga.
Aad iyo aad ma arkaysa Digil iyo Mirifle markaan macnihi saliidooda way kacsan tahay sida xaqiiqada aad baa loogu tuntay. Inta ma arkaysa macnihi magaca Shabaab loo soo qaatay, kan dowladdana loo soo qaatay, deegaanadoodii macnihi lagu baabi'inayo, macnihi odayaashii carruurtoodu ay dildileen Baydhabo weeraray ay soo bandhigeen in idaacadaha ay u soo istaageen oo ay dhahaan Digil iyo Mirifle. Ma arkaysa waa midda kale Hawiye dad sharaf leh ku jira sida xaqiiqada ah, haldoorkoodii dadka sharafta leh dowladnimada raba jaanis ma leh ay ku hadlaan, mooryaan baa horboodaysa, laakiin haddana ka saari mayso. Yacni haddii doqonkooda uu qalad galo oo bannaanka yimaado waa inay jawaabaan, waa inay hadlaan. Hadday aamusaan, aamusnaan waa raalli. Soomaalidu sidaasay leedahay, Digil iyo Mirifle sidaasay ku doodayaan. Annagu keena xumaano waan qabannaa, fartaan ku fiiqnaa. Hawiye maxaa u diiday bay leeyihiin in koodii macnihii xumaada ay farta ku fiiqaan oo hadhow berri ka saadama marka macnihii layska celiyana mu'adin iyo masaajid macnihii imaam uu u noqdaa. Oo haddii macnihii mooryaanka macnihii iga qaba aad tiraahdid jiri weeye ma qaban karo mooryaan waaye, in waalidiinta ay dhahaan waalidiinta Hawiye. Haddii bug la iska siiyo qaaducu dariiqana in ma arkaysa macnihii ay u soo doodaan dhiiggiisii ay dhahaan owliyuu ahaa, waxaa weeye macallin iskuul, macallin dugsiyu ahaa, macnihii in ay yidhaahdaan unacceptable. Markay wax dulminayaanna inay aamusaan, markii la iska celiyana in ay ma arkaysa macnihii imaamiye noqdaan iyo culimo. Sidaasi ayay leeyihiin Digil iyo Mirifle nama qabata. Marka jawaab baanu ka dhiibaynaa, jawaabtoodu aad bay u badan tahay Digil iyo Miriflaha odayaashooda. Kan ugu dambeeyaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Way ka hadalna fadaane dadko daraad dhow shalay ma daraad ka shireen, shalay ka shireen Hotel Aljasiira jawaabtiyo ini dhiibna iyo fadaana beelweynta oo Hawiye ana areen Way dhaliila hanjeediyeena dad Koonfur Galbeed haka jeedan ya dhaliil hanjeediyen dhaliiliyo hanjeediyenna waybuwa umayliya lanka bilaanti bay boqolka koyti dadkii qaadadaayeen oo una nabaad guuriyaayeen oo rafaadka wadankaana ka rideen oo shabaabka haayeen dadkaasa dhibka qabne ari. Una Koonfur Galbeedana na are goomiyadda hadda geega Soomaaliya inka badan iyo ana ciidankaana way ka leedahoy ahee Hirshabeelle iyoonay Galmudug ciidankii oo ardon laku qoray Koonfur Galbeed laku qoray meela ka dhamaado mise Guwaayo in artoy Eel Cali in artoy Eel Axmed in artoy an artoy Ilaahay kama hadiye Aadan Yabaal an artoy Aboorey in artoy dadka meela ka leedahoyan oo militariga ee asluubta ee booliiska ee ciidamada qalabka sida ee meela ka dhamaado hoyan dadka aradun ka tabeen daraadhow Odowaa Yuusuf Raage iyoonay Shuuta dadka makroorana areen oo wadankaasayto dagaalamaayeen dad oo qoomiyadun oo Koonfur Galbeed la araawo. Hoob la dahow markun hoob la dahowo wali la fadalay la ara dhibshee walata hadda amiire inka sarayan oo shabaabka inka sarayan koo wayb waa Mahad Karataayo koona ala dheero kan kale koba ka tukadu dhammaantiyo hubiyo daraadahayti Etoobiya iya dhalli aray lanko oo agaasime airbortka ka e Xasan Sheekh Mahmuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya meelijey dadkun dahowohoyaano Amxaarada taageereen dad Amxaaradii wadankun markii koyti dhaliyo wa arag afligaaditaas kuxun mal argo Amxaarada wadanka markii koyti wal ogi insha Allahu tacaala sembir waa ki bari ididi dhiida Koonfur Galbeed afligaadiyow yo hanuun kasaayan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimada iyoonay dadka afyo masleh eeda dhatiyo walanka jira. Markaa kelmadoogasayta Hotel Jasiiri lakaqobadi idaacadda Raadiyo Muqdisho wana haniin mari dhugunsini warkaas lankoo odaya ka hadalaay oo lanwiin ah geega jibaabti eedahayti aan fadhiin una walaa iska darsanay Jamhuuriyadda Soomaaliya la aray federaala walaa iska darsanay ciidankii wadankun an dhaladay dowladda lahan tababaray qeybtun lixdanaad iyoonay booliis haadoy military haadoy lamba malsheen walaagas dhan miseguwaay iyoonay Galhareeri iyoonay waylan iibiye Ilaahay kama hadi Aboorey iyoonay walaasa lan iibi maana makuxumayna shabaabkan una malnin nisbeeya dadkii sheeneen walgorde dadka geega kutaabka galanta kahaayana beele Hawiya ankuwiin ala dheeri inkuwiin way kihigay maxaad karataya kihiga dadku walaagasayto suubiyo hoyaan una shuqul makalihiini lankii shabaab ee shabaabnimadiisi anfaas shabaab hal dhooy go'aankanu halaska reeboy Soomaali dhanga umad atamaahina lanko shileysley ma hob walaagi la argooba Koonfur Galbeeda ha ka jeeden ama Baa'i Boqoola ha ka jeeden arrintaas hooba raaligelin lanka dhiibna ciidamada qalabka sida oo aan dhaladeen Koonfur Galbeed wadanka kijo haska haadariyan waana ka bahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Taasna jawaab ay ka sugaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum.
Waayahay, malaaqyada Digil iyo Mirifle waxay dhammaantood isku raaceen markaasi in aad loogu gafay Hawiye ay ku gafeen. Waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada uu hogaaminayay iyo dadkiisi inaanay islahayn carab ahaan. Sidaasi awgeed dowladda qaranka uu sheeganayo iyo reerkiisii Hotel Jasiira macnihii ugu gafaya Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda Mayland inuu kala saaro. Haddii la yeeli waayana jawaab laga dhiibi waayo, yacni raaligarayn laga dhiibi waayo, Radio Muqdisho waxaasi lasoo mariyo idaacadda qaranka, waxa weeye jawaabaana laga helayaa. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna Aboorayaan ku dhammaanay, waxay yidhahdeen Cadallaan ku dhammaanay, Aadan Yabaalaan ku dhammaanay, Cows Weynaan ku dhammaanay. Dagaalkii u dambeeyey hadda Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Hawiye u dhashay iyo Odowaa oo taliyaha ciidamada xoogga ah markii Abgaalka iyaga ka dhashay iyo Hawiyaha kale ay ka carareen oy ay ka fagaarteeyeen sida sarkaalkan Murusade, iyadoo loo qaban rabo oo loo birayn rabo oo la qali rabo, waxaa jilibka u aasay oo ka tegi diiday wiilal Digil iyo Mirifle ah. Iyagaa badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh. Sidaasay isku raaceen malaaqyada Digil iyo Mirifle. Marka waxay yidhahdeen nama qabato, ma arkaysa macnihii in aan intaasi u dhimano deegaanka, dadkeennana la soo caayo, wiilasheennana ay baaba'aan. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan ku kordhiyo Aadan Yabaal maanta dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday oo argagax leh. Dhacdadaasi maxay tahay? Shan haween ah oo ma arkaysa maqaayado meeshaasi ku lahaa, saddex rag ah oo dukaamo ku lahaa, isugee waa siddeed, toddoba qofood oo odayaal ah oo nabadoonnada ama odayaal adigu oo reer Aadan Yabaal ah. Intaasi marka la isku daro, 8 iyo 7 marka la isugu daro waa imisa? Waa 15. 15-kaasi maanta ayaa lagu bireeyey degmada Aadan Yabaal. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii loogu qalay bartamaha degmada Aadan Yabaal ayaa gabdhahaasi iyo raggaasi iyo odayaashaasi loogu qalay gudaha Aadan Yabaal. Abgaal bay u dhasheen. Idaacadaha ma idiin sheegeen inta badan? Waxaan u malaynayaa way ka gaagaabsadaan. Haddaad jabtidna waa la sheegaa, haddaad wax jabisidna waa la sheegaa. Runta waa run, midab male, magac male, qabiil male. Maxaa loo dilay gabdhaha? Waxaa loo dilay oo Shabaab ay u qaleen dowladdii Soomaaliya. Ciidamada ayaad maqaayadiinni ka iibiseen, murtadiintaad cunto ka iibiseen. Dukaamadana waxaa loo qalay raggaasi murtadiinta dowladdii Soomaaliya ayaad badar macnihii aad dukaankiina ka gadeen, waxay rabaan aad ka iibiseen. Odayaashana waxaa loo dildilay Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ku soo dhoweyseen degmada Aadan Yabaal, saf baad u gasheen, waad u sacbiseen, waad u faysheen. Saasaa loo qalqalay, aakhiray ku maqan yihiin hadda Ameerikada hoose. Su-aal baan ku weydiinayaa: gabdhaha xagga ii dhig, ragga dukaanleyda xagga ii dhig, odayaashii Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweeyey, safka u galay, isaga diyaarad buu ku tegaye, diyaarad buuna ku soo cararay, maantay ama caawa ma u og yahay odayaashii macnihii inta la qabtay qoortooda midi la saaray, lagu karkaray oo midida lagu dilay oo lagu gowgowracay? Xasan Sheekh Maxamuud tacsiya xataa ma usoo diray caawa? Waa maya. Xukuumaddiisii xukunkiisuu u badbaadsan lahaa ayuu ka shaqaynaya sidaan u jeedna soomaa. Waa kan ma arkaysa Saacid uu casuumay, waa kan ma arkaysa Fahad Yaasiin suumka iisoo geli uu yidhi, waa kan ma arkaysa xukuumadda cusub ee 11-ka bilood ee beesha caalamka ay ku tiri xukuumaddan beddel si uu u qanciyo xukunku usii joogo. Waa kan ma arkaysa macnihii sheekadiisu iska wato. Waa kan uu leeyahay xukuumaddan waa bedelaynaa, markaas kadibna marshal law baan dal kusoo rogaynaa, dadku indhasarcaad intaan ku samaynaa geb qam. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, dal noocaasi ah oo hoobiyaasha habeen iyo maalin iyo sawaariikhda laysku afuufaayo, shacabka lagu baabi'inaayo, haddana lasii inkiraayo, ayaa waxay ku leeyihiin doorasho qof iyo cod ah ayaan ka qabanaynaa. Suuragal miya, walaalayaal? Suuragal miya? Awrkiibaa caloosha laga raraya soomaan. Doorasho qof iyo coda ayaanu qabanaynaa ayay leeyihiin. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, sheekadu waa hadhahadha. Waxaan jecelahay inaan falanqaynta aan hore u galno, stuudiyaha dhanka khubarada aan macnihii furno, si ma arkaysa macnihii warbixinno fara badan aan u helno. Ma arkaysa macnihii laxamadan aan u saarno marshal lawgan ma ka suuroobi karaa Soomaaliya waqtilxaadirka kan ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni Lowya Cadde? Cornel Shariif ayaa stuudiyaha si toosa ugu jira. Cornel Shariif ow soo dhawow. Stuudiyaha Southern Media Corporation aa joogtaa, ma ila socotaa?
Waa kula socdaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cornel Shariif, kulanka deg dega Villa Soomaaliya waa in marshal law dalka Soomaaliya lagu soo rogo. Suuragal ma tahay hadda marshal law inuu ka shaqeeyo Soomaaliya gebi ahaanteed?
Maye, tan waa ma aqaan, Baydhabo loogu jeedaa. Ujeedada wax kale maaha, meesha keliya ku dhow Koonfur Galbeed in lagu waasbaa la rabaa. Hadda Muqdisho iyo dhulkan oo Hawiyaha degaan martial law automatica jira, meel degan ma laha, Shabaabaa iska maamusha. Martial lawga la galayo muxuu yahay oo kale? Martial lawga loo socdo keliya waa in Baydhabo martial law waa la geliyey la yidhaahaa, ciidamada dowladda keliyaa shaqaynaysa. Ciidamada dowladdana waa ciidamada Al-Shabaab. Marka waa khiyaano. Martial law intuu ka shaqaynaa Jubbaland kuma haysato, maxay ahaydeen, Puntlandna kuma haysato. Xeryahaaga intana oo Guri Ceel dhulkan muxuu ahaa, Aadan Yabaal iyo meelahan ceel maxaa la yidhaha, Ceel Cafiid, waxaa dhulkan uu isaga lahaay Xasan. Martial law automatic ay ugu jiraan. Martial law kaloo sheegaya muxuu tahay? Muqdishona martial law automatic ay ugu jirtaa. Hadda jug ka dhacday ceelasha biyaha, hadda jug ka dhacday ilaa airportka la gaaray. Mar hadday nimanka reer galbeedka yireen xalana waa kala cararaynaa, meeshan joogitaan ma laha. Martial lawga dhiman muxuu yahay? Ma Baydhabo wadan leedahay? Marka adiga militarigaada iyo askarta oo adiga ah oo dowladda siyaasadda idinku ah, ayagana ay yihiin ciidamada idin dagaalamayo. Marka waxaad samaynaysid waxa waaye daabuleynta la samaynayo dhan in la keeno martial law oo la yidhaha Baydhabo iyo meelaha oo dhan cid hubka wadan karta mala aan dowladda ahayn. Saacaddaas saacaddaas wadanka waa kala xiran yahay, ciidamada dowladda keliyaa socon karta. Marka meesha laisku uga gowraco martial law, hadda meel Soomaaliya ay martial law waxaa ku dhawaaqi karta dowlad central ah oo up and down waddanka haysata, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr. Yaa martial law ugu dhawaaqaysaa? Waxaas waa caqliga ayaa la iskaga cayaari. Marka Xasan meel uu socdo ma yaqaano. Taliyashubuu rabaa inuu khaarijiyo, hadda waa ku shaqaysayey. Taliyashubna kelmood hadday soo dad la hadlayn maqlaayay wallahi anaga goormaa noqonay Al-Shabaab? Markay nimankan ayagaa ahay, ayagaa ahay, ayagaa ahay, ayagaa ahaa. Marka maanta waxna lagu sheegayo muxuu yahay? Taliyaalka Xasan oo isugu wacayna waa huuhaa, keligiisa wax ka ee banaanka, inta kale Hawiye wa aw taliyaasha la isku wacay. Marka keligiisa raxweynka inta kale waa hal family.
Waay. Corneli, marka martial lawga macnihii maxaa loola dan leeyahay marka haddaan dalka oo dhan uusan ka suroobayn?
Adaa lagu danle, adaa lagu danle, adaa lagu danle. Inta kale waa hal ilma adeero waay. Adaa lagu danle. Dhowr jeer aan ku celcelinay Cabdicasiis suspend ka dhigaan dhahnay cilaaqada Xasan. Hadda laakiin tijaabadiyaa dhacday. Fiirfiiriska Cabdicasiis waa soo baxay, indhihiis wax badan uu arkay. Hadduu wax fiirfiirin lahaydna tijaabada shalay sameeyey ma lagu guulaysan lahayn. Intaas Cabdicasiis oo jibanaay dadkaana indhihiis ku maqnaayen iyo sirdiinkoys waa soo dhaqaajiyeen, bunshay ka dhigeen. Marka waa in hadda daabuleen ciidan lagu sameeya dhinacyada dhan oo martial law ku buuxina la keenaa, aysan socon karin cid aan ka tirsanayn ciidamada oo dowladda federaalka qaranka ama ciidan qaran maba jira, ciidan qaranna ma jira, ciidan qaran mar horey dhammaadeen. Marka waa in daraawiishtii ama ciidamada oo deegaanka ama gobolka ama macawsleyda waddanka hadda diyaarka ah ee reer Mayland waa in xaniyaha laga siibaa ayaga siyaasiyiinta baadi. Martial lawgu ujeedo kaloo laga leeyahay mala. This is the reality. Martial law hadduu Xasan ku dhawaaqo, Cabdicasiis xabaddaa tuuro. Lan martial law meel martial law waxaa ku dhawaaqi kara nin waddanka dhan gacanta ku haya. Intuu gacanta ku haya asaga iyo hawiyihiisa martial law automatic ay ugu jiraan. Laakiin martial law oo loo socdo, maxaad u disheen Al-Shabaab oo isaga dhiciseen oo tijaabadan ugu guulaysateen? Yaa keentay martial law degdeg ah? Intaasaa dad la laaynaye, muxuu martial law u sheegi waay? Intaasaa dhulkaas dhan laysku laaynaayay, Beledweyne la qarxay, intaa la qarxay, intaa la dhamay, intaa la dilay. Aaw martial law mar hore ahayd intay Puntland iyo Jubbaland ku jiraan. Waddanka goormuu amni ahayd? Maalintuu Xasan yimid ciidanaa la laayay, saraakiilaa la laayay, wax walbaa la laayay. Sidoo rabaana u yeeyeela Al-Shabaab. Ciidankii waa u laayay, wuxuu kala diri karo waa kala diray, wuxuu ku saqajaami karo waa ku saqajaamay, wuxuu dili karo waa dilay, waxay ayaga u carareen waa u carareen. Marka hadda iyo Maylanda waayo Haddii walaalow laga waayo in la basaraysto, waryaana wax laga qaadi waayo, waa in marka qaanuun kale loo keenaa ee lagu baxsadaa shacabka. Maaha ayaa hadda u fiirso, dadka waxa loo dan leeyahay waa shacabka inaysan soo banaan bixin, ay banaanka u soo bixin, aysan samaynin waxa waaye taakulayn ciidan, inay samaynin waxyaalaha ay gabdhaha sameeyaan, wixii gabadhii dhakhtar ah inaysan dayin, gabadhii wax dubi karta inaysan dubin. Markay buskudkiisa iyo wixiisa waa fashilmeen, business oo ahaa kiisa. Laakiin kan Puntland waa socda oo ciidankay ku gargaareen, kan SSC waa socday, ciidankooda wax siinayeen. That's why aga adkaadeen Somaliland SSC. Dumarkooda garab taagnaay oo wax walba soo samaynay. Marka dumarka Mayland iyo shacabka rayidka ah in guryaha lagu caburiyo, guryaha lagu galo, lagu kufsado, marshal law waa jiraa, lagu soo gambado. Marka ciidamada Daraawish ee Mayland, ciidamada Ethiopiaanka waa inay dhaqaajiyaan, waa inay attention xoog leh muujiyaan. Marshal law ma ka soconayo waddan failed state oo Soomaaliya. Maanta reer galbeedkii waxay ku caddeeyeen inuu failed state yahay. Labadan bilow haastaa, May iyo June, oo carafada ay sheegayaan. Waana ogyahay Xasan inay meesha aaga dhammaanayso. Kii xumaaya oo abukaatiga dhalay, maxaa la dhahaa, cunug yaraa oo bucbuca, professor Ingiriis, wuxuu yidhi Xasan intaysan kugu dhicin tii Bashaar al Asad iyo anta kugu dhicin, iscasilow, waddanka ka bax intaadan cararin. War Habargedir dabkay shidaysa ma yara, waa isku tagta Habargedir. Markaan Xasan kii af ku caaya iyo kii qoraal ku caaya iyo kii oo ciidan aan ku keena dhaho hoose dhabarka ka soo jiibiya. Marka masaarirna waa la diyaarsanayaa. Marshal lowgaana cid kale loogu dan leeyahay ma laha. Marshal law meel ay maanta dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqdo ma laha, lana dowlad aan amnigeeda gacanta ku hayn. Maanta mid maxaa u dambeeyey? Maanta Shibisaa la garaacay, Murweynaa la garaacay, Shingaaniyaa la garaacay, diiwaangelinta xataa waa laga horyimid oo hoobiyaala ka dhacay. Laa doorashadana waa fashilmatay, dagaalkiina waa fashilmay. Xasan marka indhaha muu istiraa, dadka muu indhaha tiraa? Taliyaalkii soo cararay oo u diray helicoptero oo ka soo qaaday ciidankooda ka cararay oo casili waaye, marshal law way u qabanaa. Marka warna xawaan naga daay, lalabadaa naga daay, shuqulnaagtaa naga daay.
Cornele Digil aw Mirifle malaaqyadooda luuqad kulul bay ku hadleen caawa iyo galabta. Hawiye iyaga u jawaabaya waxay yidhaahdeen Cali Dheere iyo Mahadkarataay Digil iyo Mirifle maahan saaxiibayaal, shabaabka idinkaa keenay, idinkaana bilaabay. Wiilashiinnii ayaa Daynuunay soo weeraray, dhammaan Hawiyey ahaayeen. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute oo aad ka cararteen furinta Aadan Yabaal dagaalka, wiilal Digil iyo Mirifle ah madaxooday ku nool yihiin, iyagaa jilibka u dhigay oo soo badbaadiyey. Ma aaminsan tahay hadalkaas?
Haa, waa 100%. Hadda ani keligay ma aaminsani, Soomaaliya o dhana ogtan aduma oo weligeeda hadda may bilaabatay. 77kii dadka dhinacayga joogo sideed waxay ahaayeen, shan reer Mayland ah, laba oo hal annaga ah iyo laba oo qoladan shidada iyo jireertan oo dadkan la khiyaanay jireer weyn loogu been loogu sheegay. Hal nin Hawiye, halna waa yartaa wax Daarood iyo Hawiye oo military ku jiro waa yar yihiin, madax hadday ahayn bes. Hadda wax bilaawdu ma aha in qorina laga dhigta annaga. Marka khiyaanada ma soconayso, laakiin tan hadda taagana waxay tahay Shabaab hal ninaa ugu jira Digil Mirifle, ninkiina ayagaa leexsaday oo naag ku darsaday, waa Mukhtaar Robow ninkaa u dooday, asagana asaasoo badbaadiyey dhowr qof oo Habar Gidira. Gabadhay ku maslaxeen, gabartii xaniyaa qabsataan ayagoo u janjeeraaba. Kaas Shabaab ma lagu tirin karo, waaba Shabaab asaga Shabaab sidiisa u noqdo. Hal ninaa aga jira, ninkaas waa keliya oo mar horaan ka soo baxay yidhi asagana oo wasiir ka dhigteen. Marka madaxweyne Shabaab waaye, wasiiradii Shabaabo waaye, Aadan Madow naftiisa Shabaab noqday hadda oo ummad Ilaahay uga fay. Maanta baarlamaanka wasaaqada ka dhacday maanta waa aragtay. Marka waxaan halayska daayo, marshal lowna meelow ka soconaya mala, iska ilow dhe Xasan. Cid aan kaa aaminayso oo kaa akri gaaladaa la yaabay marshal law hadduu yidhaahdo, wallahi xalana ku qoslaayo.
Maogtahay hadda hal safiir ma jooga oo Soomaaliya safiir loo soo magacaabo.
Cornele, warbixina xalay aan shalay sii daynay waxaanu sheegnay in Muqdisho qaraxyo ay soo galeen. Kadib ma arkayse macnihii warbixintaan sii daynay maanta macnihii duqayn baa dhacday.